Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu qaadi doono tallaabo militari oo adag oo ku wajahan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ciidanka Mareykanka ay gantaallo ku weerari doonaan oo ay dili doonaan cid kasta oo lagu tuhmo burcadbadeednimo, xitaa haddii aysan weerar ku qaadin maraakiib Mareykan ah. Waxa uu caddeeyey in haddii qof ama doon u dhaqaaqdo dhanka markab la beegsan doono isla markiiba, xitaa haddii markabkaasi uusan ahayn mid Mareykan leeyahay. Sida uu hadalka howdhigay, qofkii isku dayo in uu u dhaqaaqo dhanka markab waxa uu la kulmi doonaa ciqaabta ugu dambeysa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in burcadbadeed Soomaali lagu daray liis la mid ah midka lagu beegsanayo kooxaha daroogada ka ganacsada, isaga oo yiri: "Waxay wajihi doonaan isla gantaaladii aan u isticmaalno burcadka daroogada, waa ay og yihiin waxa sugaya." Inkastoo burcadbadeeda Soomaaliyeed aysan hadda si firfircoon uga howlgelin xeebaha dalka, haddana hadalada Donald Trump waxay muujinayaan isbeddel halis ah oo ka yimid hanjabaad ficil militari ah. Si kastaba haatee, Mareykanka ayaa tallaabooyin noocan ah uga geystay dalka Venezuela, isagoo u sababeeyey daroogo iyo amni darro, isagoona ugu dambeyn kusoo rogay cunaqabateyn, go'doomin badeed iyo cadaadis militari ilaa uu madaxweynuhu kasoo afduubtay madaxweynihii talada haye ee dalkaasi Venezuela. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heshiis ku kacaya 102 milyan oo yuuro la saxiixday madax sare oo ka socotay Midowga Yurub, gaar ahaan xafiiska AU ee Soomaaliya iyo xafiiska xiriirka caalamiga ah ee AU. Heshiiskan dhex maray Soomaaliya Midowga Yurub ee ku kacaya 102 milyan oo yuuro ayaa ka mid noqonaya qorshaha ah taageerada kabka miisaaniyadda ee AU ee si joogto ah ugu garab istaagayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa kamid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya heshiiskaasi la gaaray mas-uuliyiinta ka socday Midowga Yurub. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid looga faa'iideysanayo dhanka horumarinta, gaar ahaan waxbarashada iyo horumarinta deegaanadii laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab. Lacagtan waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, si gaara adeegyada aasaasigaha bulshada, ayuu yiri. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa dhankiisa uga mahad celiyay Midowga Yurub taageerada joogtada ah ay siinayaan dowladda, gaar ahaan kabka miisaaniyadda, oo uu xusay in door muhiima ay ka qaadato kobaca iyo mashaariicda horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay diido inay ogolaato in shirkadda diyaaradaha Israel ee Arkia ay adeegsato hawadeeda kadib xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhalatay aqoonsiga Israel siisay Somaliland, sida ay qortay warbaahinta Israel Ynet News. Arkia ayaa sheegtay in aan weli la cusbooneysiin ogolaanshihii ay ku mari lahayd hawada Soomaaliya bisha Febraayo, taas oo keeni karta in shirkadu ay bedesho jidka ay u marto dalka Thailand haddii aan ogolaanshaha la helin hornaanta bisha. Shirkadda Arkia ayaa tilmaamtay in codsiyada ogolaanshaha duulimaadyadu ay yihiin nidaam caadi ah oo shirkadaha diyaaradaha si joogto ah u maraan, islamarkaana ay sameeyaan dib u eegis gudaha ah, oo ay muujisay in shirkad kale oo caalami ahaan aanay weli helin cusbooneysiinta ogolaanshaha waqtigan. Ergeyga dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiga Qaramada Midoobay ayaa munaasabad casho sharafo ahayd oo u qabatay danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta ka howlgala xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Mareykanka. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Baale, oo munaasabada ereyo kooban ka jeediyay ayaa sheegay in ay sharaf weyn u tahay in Soomaaliya ay mar kale hogaaminayso Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay muddo 54 sano ah. 54 sano kadib, hogaaminta Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa astaan cad ah muujinaysa soo kabashada, horumarka iyo dib u hanashada kaalinteeda caalamiga ahayd ee Soomaaliya, ayuu yiri danjire Abuukar Baale. Waxa uu sidoo kale danjire Abuukar Baale ku tilmaamay hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Ammaanka inay saldhig u tahay xoojinta sareynta sharciga, ilaalinta xeerka caalamiga iyo kobcinta iskaashiga caalamiga, xilli dunidu wajahayso xasarado sii kordhaya oo ku takrifal ka dhanka ah shuruucda caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa munaasabada ka sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ku suntan yihiin hansare, hal abuur iyo.
Howlkarnimo, islamarkaana caqabadaha xadgudubyada iyo marin habaabinta uga jawaabaya midnimo, kalsooni iyo waxqabad joogto ah. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa soo jeedisay Donald Trump uu qabo xanuunka waalida ah xusuusta, islamarkaana uu si xaddhaaf ah ugu mashquulsan yahay iyada kadib weeraradii afka ahaa ee ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump uu ku qaaday. Trump ayaa weerar isdabajoog ah ku qaaday xildhibaanada Minnesota khudbad uu jeediyey Talaadadii. Saacado kadibna Ilhaan Cumar waxaa lagu buufiyey dareero ur xun leh intii ay ka qaybgalaysay kulan dadweyne oo si kulul ay uga hadlaysay tallaabooyinka ICE ay ka wadaan Minneapolis. Ilhaan Cumar waxaa intaa ku dartay hadalkeeda in aflagaadadii hanjabaada ay la kulanto ay kiciyeen cambaareynta joogtada ee Trump, si fagaaro ahna uga samayso. Waxa ay yaab ah in xalay oo keliya uu masraxa ka hadlayay wax ka hor intii uu kulankaasi goobjoogka ahaa, waxauna mar walba soo hadal qaadaa shakhsiyadeeda, ayay tiri Ilhaan. Waxay sheegtay in tirada hanjabaadaha ay heshay ay si weyn hoos uga dhacday xilligii madaxweynenimada Biden, balse hadda ay hesho hanjabaadaha dilka ugu badan, xildhibaan kasta oo Koongareeska ka tirsanna uu la mid yahay, haddii ay mucaarad ku tahayna Trumpna dhibaatooyinkaas ay la kulmayaan. Guud ahaan daawadal, waa naginta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.